Waxaan doonayaa markaa shirkaasi wuxuu leeyahay halmuceediyuu leeyahay, halmuceediyo yaa isku dultaagu leeyahay 18 halmuceed ama benchmarks baa la yidhahdaa af Ingiriisiga ayuu leeyahay. 18-ka sagaal baa la doonayaa January ilaa December inay dhammaadaan. Waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo weeyaan. Haddaad qaban weydo, dee waxaan ku wada soconnoo dambe ma jira. Horta marka hore lagu ma qaban karaysa. Haddaad qaban kari weydo, waa lagu caawin baa lagu leeyahay. Haddaad tira maba qaban karayana, waa lagaa tegi, leanna wax adduunyadoo dhan qabatay Soomaali ma qabanayno, ma soconayso. Waad isyeelyeelaysaa oo markaa lagu odhanaya wax la qaban kariya, waxaan la qaban karin baa jira. Waa lagu yaqaanaa, halkaad taagan tahay baa leeyahay. Yaa skills hadday kaa yaryihiin, waa lagu hagaajinayaa. Waxaan ku soo heshiinay 18-ka ahaa oo ka bilaabmaya July, bishanayna soo dhaaftay toddobaad, bisha lixaad ee next year, sanad soo socdana ku dhammaanaya ayaan isla garan. 18-kaa sagaal ayaa la doonayaa inay sanadka ku dhamaadaan. Ya sagaalkaa maxaa ka mid ah? Inaad shuruucda isla garataan oo shuruucdiina habaysaan oo kabinetkiina soo ansixiyo golaha wasiiradu, dabeetana baarlamaanada, baarlamaanka la geeyo, labada aqal lasoo ansixiyo, madaxweynihiinu saxeexo. Waa karaysaane kara baa layidhi, wax weyna mahay, idinku kara oo isku yimaado ishabeeya. Taasi waa mid weyn. Dhaqaalihiinu koraha u socdo, dakhligaad soo ururaysaan koraha u socdo, dakhligaad soo ururaysaan waxaad ku falaysaan ha caddaado, ya ha caddaado oo adduunka ha ogaado, Soomaalidiinuna ha ogaato, adduunkuna ha ogaado. Ya qarqarsoodi soo dhaaf baa layidhi. Maarka wax uun adduunku qaban karo laakiin innaga Soomaaliyeed ay inagu adkayd ayaa laleeyahay qabta, ya qabta. Yani markaa taas ayaan isla soo garanay. Sagaalkaa halmuceed lix saddex baa dhammaaday oo la isku taago, la yidhi kaama dhammaysan, haa, waa halkeed maraysaan, reportkiisii waa dhammayseen, la isla garanaya. Saddex baan soo dhammaynay, saddexdaa waan isla garanay dhammaaday, dibna loogu noqon. Waxaan sheegnay sax yahay baan isla garanay. Lixda soo socda ee dhammaanaya December way ka muhiimsan yihiin kuwa kale ka dambeeya sanadka dambe. Sagaalka sanadkan dhammaanaya, sagaalka halmuceeda la yidhi hala dhammeeyo, sagaalka shaqo ee laynoo diray sanadkan way ka muhiimsan yihiin kuwa sagaal kale sanadka dambe. Waxay uga muhiimsan yihiin sagaalka haddaad dhammaysaan, sanadka bilowgiisa bisha labaad waa la isku imanaya. Waxaa la iskugu imanayaa waxaasoo intaasoo dhan soo hiigsanaynin ayaa la iskugu imanaya. Buurta dusheeda ayaa lagu kulmayaa. Waxaa laga wada hadlayaa, adduunka iskugu imanaya, inay Soomaalidu ka soo baxday wixii looga baahnaa, deyntiina laga cafiyo. Kolba haddii laga fadhiista in deynta la cafiyo, fadhiyo badan baa jire. Tani wuxuu leeyahay deynta in la cafiya la isugu yimi. Markaa qof walba wixii lacag inagu lahoo dhanba waxa ka dhaadhacday oo ay hay-adda lacagta adduunka ka dhaadhicinayaan markaa inay Soomaalidu soo socotay socodkii loo baahnaa. Sidaa daraaddeedna waqtigii la yimi in arrinta laga fadhiisto oo la isla gartay deyntii laga cafiyo. Ya marka sagaalkan markaa shaqo ee laynooga baahan yahay ama halmuceedyada ama waxa weeyaan sagaal aad iyo aad iyo aad u muhiim. Lix baa noo hadhay. Marka lixdaa noo hadhay waxaa loo baahan yahay bisha December 31-ka inay ku dhammaadaan. Hadday ku dhammaan waayaan, waxaynu markaa waa ka dhacdeen weeyaan, waa ka dhacdeen. Sanad dambe ama 2 sano dambe kusoo celiyey wey. Waan ku celceliyaa, waa sidii ardaygii iskuulka ku jiray. Yaa kalaaskaad qaadatay maanta haddaad kasoo bixi weydo, sanadka dambe ku celiyo, haddaad soo kalaad ku celiya, weligaa baad ku celin, digal shahaad qaadan maysa. Waa exampleka ugu important anigu aan hayo weeyaan, ugu fudud. Marka saddexdii waan ka soo baxnay, lixdii kalena waxaan isla garanay halkaan maanta soconno inay wanaagsan yihiin, shikina aan laga qabin, sidaa haddaan u soconno inaan dhammaystiro. Sidaa daraaddeed waxaan ku hanweynahay annagoo aan nuuxsan doonin, annagoo aan nuuxsan doonin, annagoo aan waxba hakran doonin, annagoo inaga go'an tahay inaan kasoo baxayno. Waxay naga go'an tahay markaa in sanadka soo socda bilowgiisa deynta laynaga cafiyo. Deynta laynaga cafiyo macnaheedu muxuu yahay? Dad waa Soomaali ila tahay. Deynta laynaga cafiyo macnaheedu wuxuu yahay wax dambe oo laynooga baahan yahay, 5-ta bilyan ee laynagu leeyahay laynooga baahan yahay ma jirayo. Hadduu jirana wax yar baa soo hadhaya, oo waxaa yarna habkii aan iskaga bixin lahayn oo naga caawinaya shaqadeeda. Taa Haddaa lagu jiraa, ya haddaa lagu jiraa in lasii diyaar garoobo oo xaggana laga diyaar garoobo. Waxaa laynooga baahan yahay inaan dhammaystiro, xagga kalena laga soo diyaar gareeyo mashaariicdii laga finance garayn lahaa, ya ama laga maalgelin lahaa lacagaha imanaya, laga maalgelin lahaa xaggaas. Marka faa'iidadu deyn cafisku waxa weeye dalkao dhanna weeyaan. Ya deyntu hadday inagu taagan tahay, waddanka Soomaaliya oo dhan bay ka taagan tahay, wax la siinayaana yaryahay. Deynta haddii lanaga cafiyo, dalka Soomaaliya oo dhan ayaa faa'iidadiisu soo gaaraysa. Ya marka taladu waxay tahay waxa weeye mashaariic fara badan oo dalka lagu dhiso, iskuullada iyo jaamacadaha lagu dhiso, oo intaa kale sheega sectorska lagu dhiso, productive sectorska lagu dhiso, ya hay'adaha wax soo saarka, ya agriculture ka mid yahay, biyuhu ka mid yihiin, education ka mid yahay, garanaysa, ya social sector lagu dhiso ayaa ka soo baxay. Marka arrintaa markaa si fiican ayaan usoo guulaysanay. Waxaa ka soo baxay markaa qaraarkanaa ka soo baxay. Marka qaraarkaa ka soo baxay unbaa cid walba tusaya waxyaalaha, ma garanaysaa, ay ka yidhaahdeen hay'adda lacagtu shirkayagii. Ya maalin hore haddaan hadli lahaa, kanaan sugayey oo shalay soo baxay, kaasaan sugayey. Website-ka IMF kana waa ku jira, waan idiin soo dulmaraya. Marka waan idiin dulmaraya. Waxa ay leeyihiin annaga oo staffkii ah, muxuu ahaa, hay'adda lacagta iyo saraakiisha dad Soomaalida ka socota, waxyaalo badan baanu isla lafaguray bay leeyihiin. Haddaan isla lafagurayna, waxaan isla gaarnay in si wanaagsan Soomaalidu wax u soo qabato. Waa kow. Ya arrinta labaad waxay leeyihiin, haddii aanu nahay hay'adda lacagta shaqaalihii ka socday, saraakiishii ka socotay, waxaan soo dhaweynaynaa sida dadka dalka Soomaaliyeed ee dowladdiisu ay uga soo shaqeeyeen waxyaalihii aan isku ogeyn, siday uga soo shaqeeyeen ayaan soo dhaweynaynaa. Arrinta saddexaad waxay leedahay Soomaalida iyo shaqadeeda iyo institutionskeeda si fiican bay u kobcayaan oo u korayaan, ya taas oo mas'uul ka noqon doonta ama samayn doonta in wixii looga baahan yahay oo dhan ay qabtaan. Dhaqaaluhu wuu soo kordhayaa. Waxa kale oo ay yidhaahdeen in muxuu ahaa dakhligii kordhayo, in sidii loogu talagalay wax deynahoo la qaatay aanay jirin oo aan la isku ogeynin. Marka aad baanu taa ugu faraxsanay bay leeyihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin waxaan aada ugu faraxsannahay muxuu ahaa wasiirada ka socday dowlad goboleedyada qaybta ka federaalka oo iyaguna intay nagala soo qayb galeen aanu si wanaagsan iskula sheekaysanay oo dalka uga warranay, waxaan damacsanay uga warranay, iyaguna danahooda iyo arrimahooda iyo wixii ka qabya ah nooga warrameen ayaan iyadana aad ugu faraxsannahay oo wax wanaagsan ay ka soo baxeen bay leeyihiin. Waxay leeyihiin si deynta looga cafiyo diyaar baa loo yahay, adduunyadu u tahay deynta in laga cafiyo Soomaalida, laakiin waxaa looga baahan yahay tallaabadaa Soomaalidu ku socoto inaanay dib uga soo noqon, soo gaabin, ay tobtaa ku socdaan. Hadday sidaa ku socdaanna wax wanaagsan baa laysla gaari doonaa. Waxay leeyihiin kulankayagii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan la kulannay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka qorsheynta, maalgelinta iyo koboca dhaqaalaha Mudane Jamaal Xasan, governorka ama guddoomiyaha bangiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo dad kale oo badan oo dowladda ka socday baan la kulannay. Tiimkaa aan la kulannay si fiican bay noogu qaadadhigeen, noolana aan wax iskula garanay, aadna waan ugu faraxsannahay. Waxay leeyihiin annaga laftayadu waxaan shirka kusoo casuunay bay leeyihiin IMF-tu ama hay'adda lacagtu shaqaale ka socday ama saraakiil ka socotay Baanka Adduunka iyo hay'adda ururka Yurub ee Midowga Yurub ka socday oo iyaguna qayb nagala qaatay shirarkii aan la lahayn dowladda Soomaaliyeed, ama ha ahaato regionka ama ha ahaato federal government. Aad baan ugu faraxsanay bay yidhaahdeen shirkaa oo soo gabagaboobay bisha 14-keeda. Intaas ayay kusoo gabagabeeyeen. Marka taasi waxay kuu tilmaamaysaa inaan isku carab nahay annaga iyo hay'adda adduunka, hay'adda lacagta isku carab baan nahay, leanna meel baan ka wada shaqeynayna, meel baan ku wada soconnaa. Now haddaan idinka warramo halkaynu ku soconnaa. Marka iminka waxaan ku soconnaa waataan idiin sheegay, Bishan iminka waa soo gabagabeynay intii lanooga baahnaa. Imtixaan kale oo weyn baa jiraya, oo imtixaankaa weynoo haddii ee baydno bisha 12aad bilaabmaya 5teeda ilaa 12keeda meelahaas, oo isagana meelaan isla tegi doono, ya aan meel isla tegi doono, isla qaadaa dhigi doono finalization ama gabagabaha ya deyn cafis, gabagabaha deyn cafis. Eegada haddaan waxaan wadna wadi weyno, weligeedba saas u soconaysa. Waxaa jira dowlado wada uun dhowr iyo toban sano sheekadaasu wado, dee aan ka soo baxin. Markay soo bixi waayaan, dhibaata imanaysa, ama dagaala dhacaan ama dhibaata dhacda laga dhaco, ya jidka haddaad ka halowdo saad u soo hesho. Ya annaga waxay naga maantay waxa weeye imtixaankaa lanaga qaadi doono haddii Ilaahay idhaahdo bisha soo socotee 12aad 5teeda ilaa 12keeda inaan soo gabagabeyno. Ya waxaan laakiin u baahan nahay dadweynaha Soomaaliyeed ee aan abaalka weyn u hayno, ee dalkan dhisay, ee cashuurta bixiya, ya baayac mushtariga, dadka kale ee ku hawlan dalkan wax laga qabto, inay arrintaas noola wadaan. Arrintaas hadday saa u socoto, dalkani uu samato baxaya. Rubta saa wey, uu samato baxaya. Haddii sidaa loo socon waayo oo barbariiqano tarbiicayno, dhibaato weyn ayaa markaa inagu soo socota. Ilaahay dhibaatooyinka ha inaga ilaaliyo. Marka imtixaanka horta kaa weyn. Hadday taasi dhacdo, waataan idiin sheegay, bisha labaad dhowr iyo tobankeeda ya waxaa la geli doonaa fadhigii la odhanayay decision point ama qaraarka qaadashada, go'aan qaadashada kama dambaynta ee deyn cafiska Soomaaliya. Shir la yidhaha baa la geli doonaa haddii intaa ka horeysa. Dad fara badan baa waxyaalo kale ku hawlan, inagu talan ku hawlannahay. Dadka deymaha inagu lehna deyntoodii siday ku dhaafi lahaayeen ayay ku hawlan yihiin, leanna deyn dalka lagu leeyahay sidii loo dhaafi lahaa iyaguna process bay gelayaan internal, ama baarlamaankooda ha geeyaan ama congressooda ha geeyaan ama lacagtaba hasoo meel ha ka helaan.